Marka la sheegayo waxaasi sharci ma yahay mise sharci ma aha, waxaa jira laba qaybood oo waaweyn oo maarata aynu u kala qaadi karno. Qayb waxa weeyaan in shayga la leeyahay sharci ma yahay in loo eego xeerarka qoran ee degsan inuu waafaqsan yahay iyo in kale, nuxur ahaan iyo mataqaanaayey article iyo qayb waloo ka mida mataqaanaaye shaygaasi laga hadlaya inuu waafaqsan yahay xeerka degsan iyo inuu khilaafayo. Marka hadduu khilaafayo, waxaa la odhanaya shaygaas waa sharci daro. Hadduu waafaqayana, waxaa la odhanaya shaygaas waa sharci. Marka taasi waxa weyaan legal perspective waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo, ama inuu xeer degsan waafaqo. Waxaa kaloo iyaduna jirta sharciyad kale oo ah cilmiyan marka laga hadlayo waxa legitimacyga la yidhahdo. Legitimacygaasi waxa weyaan cilmiyan shaygani isaguna ma yahay shay la fahmi karo nuxur ahaan halka uu ka imanayo cilmiyan iyo waxa uu u socdo labadaba. Taasina waxa weyaan waa legitimacy, iyadoo loo eegayo shaygaa laga hadlayaa waxa uu ka kooban yahay nuxur ahaan, waxa uu xambaarsan yahay si guud, in maarata taa la waafajiyo. Marka labada sharciyadood buu jiraya. Baaq shacab labada sharciyadood labadaba waafaqsan yahay fahamkeygii. Waata koowaade, qaanuunka degsan waxa ugu weyn constitutionka Somaliland baa ugu weyn. Qaanuun ka weyni ma jiro constitutionka Somaliland ee iminka degsan. Articleka 32aad ee constitutionkaasi waxa uu qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland u ogolaanayaa inuu fikirkiisa cabiri karo si furan, gabay ku cabiri karo, qoraal ku cabiri karo, ama qaab kaleba uu cabiri karo, si aan ka hor imanaynin xeerarka kale degsan ee ka farcamay dastuurkaas. Marka maadaama unu baaqaasi uu waafaqsan yahay constitutionkina xeerka 32aad, qodobka 32aad baan idhaahdo, isla markaana aanu jirin xeer kale oo uu burinayaa, waxay ka dhigan tahay markaasi legally inuu yahay wax mataqaanaayey sharciyan waafaqsan qaanuunkeena. Ta labaadeen ku kabaya waxa weeye, cilmiyan marka la yidhahdo dowladnimada sideedaba, cilmiyan marka la yidhahdo, yacni waxaynu haysanaa nidaam democratic governance system ah, nidaam hab dimuqraadiya ku shaqeeya, ruuxdiisa ugu weynina ay tahay in dadka muwaadiniinta ah ee dowladnimada iska lih ay leeyihiin awoodda ay ku saamayn karaan nidaamkooda dowladnimo sida u ekaanay ama ay gashi ku samayn karaan. Taas marka loo eegayo nidaamkaasi, waxa weyaan ruuxaha ugu waaweyne mataqaanaaye marka laga hadlayo cilmiyan, inteena ama wax akhrida ama scientifically theoretical mataqaanaaye perspectiveka dowladnimada wax ka taqaana, aragtiyaha dowladnimada wax ka taqaanaa, haddii aad tusaale ahaan dib ugu noqoto, tusaale ahaan Gabriel Almond ama waxa la yidhaahdo system theory, ama waxaad ku arkaysaa waxa la yidhaahdo yacni interest articulation. Dadka mujtamaca ahi concept ahaan waxay samaynayaan baahiyaha ay dowladnimadooda ka qabaan inay ka fakeraan, meel fadhiistaan, qaabeeyaan nooca baahiyaha ay qabaan waxay yihiin, dandeetana si furan ay uga hadli karaan. Waa scientifically cid kasta oo literaturekaas eegi kartaa way eegi kartaa. Markaa si kooban cilmiyanna yacni waa wax la fahmayo qofka muwaadinka iyo dadka muwaadiniinta haddii ay jamac yihiinba inay nidaamka dowliga ee governance systemkiisu uu democratic yahay inay ku leeyihiin sharciyad weyn oo ay dareenkooda ku cabiraan, si kooban.
Waxaan jeclahay inaan su-aashan weydiiyo Barkhad. Maxaa sababay wakhtigan in dhalinyarada Somaliland isweydiiso jihada Somaliland u socoto muddo 29 sana ah ka bacdi?
Dhowr qodob ayaan kusoo koobi karnaa maxaa keenay xilligan in ay dhalinyarada reer Somaliland isweydiiyaan su-aalaha sidan muhiimka u ah dowladnimada Somaliland. Waa marka koowaad ee dowladnimadu waxay u jirtaa inay ka jawaabto baahiyaha dadka reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa oo cad inay jirto iminka gap u dhexeeya baaqa kasoo yeedhaya dadka reer Somaliland ama baahiyaha dadka reer Somaliland qabaan iyo siday uga jawaabaysa xukuumaddu, xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ay uga jawaabayaan baaqa dadka. Tusaale ahaan, waxaynu aragnaa maalin walba Dadkeenna oo dalbanaya wixii ay xaqa ugu lahaayeen dowladnimada inay ka helaan, oo basic needska ay aada kow ka yihiin, tusaale ahaan caafimaadka iyo waxbarashada. Su-aasha imanaysa waxa weeyaan, halka ka timi su-aasha waxa weeyaan in dub loogu noqdo maxaa naga khaldan dowladnimadeena Somaliland, oo ay soo baxdo in in badan la baal maray dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabihii aasaasiga u ahaa, ay keentay inaan la dhagaysanin mar kasta dhimeenka dadka reer Somaliland ama baahiya dadka reer Somaliland ay qabaan sidii saxda ahayd in looga jawaabo oo ay dowladdu u dhagaysato.